Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Waa xoogsato da'yar ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal nolol maalmeedkooda ka soo saarta iibinta sambuusaha si ay ugu maareeyaan noloshooda iyo midda reeraha ay ka dhasheen, oo maalin weliba waxa ay ku dhex wareejiyaan suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi si looga iibsado, iyadoo taasi ay usii dheer tahay dhibaatooyin ay la kulmaan mararka qaar. Harjadka nolosha da'yarta caqabadaha usii dheer waxaa qayb ka ah alaabta ay ku iibiyaan sambuusaha oo ay ka qaadato dowladda hoose mararka qaar, maadaama aysan wax ruqsada u haysan ganacsiga ay sameeyaan, balse dhallinyaradu ay nolol ay ka raadiyaan ka ganacsiga sambuusaha. Inkastoo dhallinyaradu ay ka siman yihiin khataraha ay la kulmaan waqtiyada ay ku guda jiraan iibinta sambuusaha, haddana siyaabo kala duwan ayay ugu soo biireen ganacsiga ay sameeyaan.
Gabdho badan way jiraan oo sambuuska noloshooda ku maareeyaan, sida anigoo kale saddex caruur ayaan ku korsadaa, sambuuska ayaan ka shaqeeyaa muddo 4 sano ah. Mararka qaar dhibaatooyin fara badan ayaan la kulannaa oo ka mid yihiin ciidanka Kaanjow, oo mararka qaar lacagta aan iskaga bixin lahayn xataa aan haysanin oo iska keen qabanayaan. Marka dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulannaa, sidaasay tahayna nolosheena ayaan ku kaafinaa, waana ku noolnahay. Daruufo badan awgeed oo jiro, sida ragga Soomaaliyeed oo hadda sanadkan jiraan, gabdhaha intay guursadaan ayay carruur intay ku raraan ayay saddexdooda siiyaan. Marka daruufahaas awgeed ayay gabdhaha ku kalifaa. Gabdhaha qaarna famil inta uma joogo, noloshooda ayay ku maareeyaan. Way jirtaa dhacdo aniga nafsad ahaanteeda igu dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah anoo sambuus wada ayaa waxaa igu dhacday ciidanka Kaanjo ayay ciirsanayeen, laamiga ayaan ku dhacay, gacan ayaan ka jabay. Marka daruufaha nagu kalifana waa wiilal suuqle ay caawiyeen oo Soomaaliyeed. Maasha Allah, muddo kadib, sanad ka bacdina shaqadeedii ayaan kusoo laabtay. Ilaahay caafimaad kheyr qaba uu siiyey, ilaa haddana waa ka shaqeeyaa sambuuskeyga. Maya, shaqadan shaqo aan ahayn weli ma qaban. Waxaan hal mar qabta oo keliya shaqo qada suuqa la geynayo, wax kale weligay ma qaban. Maya, shaqadeeda waan sii wadan doonaa, waxaana rajaynayaa inaan horumar weyn ka gaaro hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Shaqada waxaan soo galaa 10 saac oo habeennimo ayaan shaqada meesha sambuuska imaadaa oo dharkayga ka qaataa. Waxaana carruurteeda uga soo tagtaa naaga madow ah ayaa carruurta ii haysaa. Qof kale ani meeshaan famil kale iima degano oo i caawinayo. Carruurteyda naagtas madowga ayaa ii haysaa. Waxaana maxaa la dhihi jiray ka baxaa shaqada 11-ka oo galabnimo. Haa, mararka qaar way dhacdaa, mararka qaar suuq la'aan ayaa dhacdaa. Waa dareemi kartaa magaalada mararka qaar waxa adigoo maxaa la dhihi jiray filanaynin ayaa meel kale aad ka filanaysid aad ka helaysaa. Marka qaarna adoo filanayna ayaa wax walba kuu dhammaanayaan. Waxaan u jeedinayaa gabdhaha noocaas ah inay shaqaystaan oo ay qof bila'aadan gacantiisa ay suganin, waayo waxaa fiican qof walba inuu shaqaysto, xooggiisana uu isku maareeyo. Noloshana waxaa fiican inaa adiga horumar aa raadsatid, waayo mar walba haddaa dhahdid waan fadhinayaa mise nolosheeda waxaan ku koowayaa guri joogto, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican noloshaada inaa adiga kaafisid, tan waalidkaaga, tan eheladaada, tan mustaqbalkaaga dambe.
Run ahaantii waxaan wareejiyaa ama aan ka shaqeeyaa cunooyinka fudud oo loo yaqaano sambuusaha. Run ahaantii nolosheeda iyo waxyaalo badan ayaan ku maareeyaa ama gurigaan deganahay. Inkastoo meel walba aad joogto ay u baahan tahay inaad shaqaysato, qofka shaqaystana uu qof fiican yahay, laakiin shaqadeeda waxay iska tahay shaqooyinka oo cunooyinka fudud oo sambuusahoo kale la wareejiyo. Run ahaantii caqabada way jiraan oo waxaa jiro marmarka qaarkood. Caqabadaha waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka wuxuu ku xisaabtamoo kale oo subaxdii uu soo qaado, waxaa laga yaabaa marmar inay ku soo baaraan oo macnaha meeshuu asaga faa'iido ka raadinayay wax badan ayaa waxaa laga yaabaa asaga in lacag badan lagu yeeshto, oo raashinka haddii kuu soo haro waxaa lagu leeyahay daade adig kuu taalaa, sababtoo waa naga dalbatay, wixii kugu soo haro lacagtiisaan kaa rabnaa lagu leeyahay. Marka taas camal caqabadaha u horeysa ka mid ah. Midda kalena horta run ahaantii dadkan wax ka gada waa dad Soomaali ah. Soomaalina waa dad aad u fiican oo isa saacideeyo oo wanaaga ku dheereeyo.
Hal hal qof oo xunxun waa laga yaabaa in laga helo suuqa, laakiin badanaa Soomaalida way iga qaraabo kiilaan. Qofkaasoo u baahnay xataa wuxuu leeyahay nin dhalinyaro sambuus gadaya tahay Soomaali keen laba xaba hal xabaan kaa qaraabo kiilo. Marka kuwa qaar oo kugu dhaldheelina way jiraan, laakiin badankooda waxaan fiiriyaa inta wanaagga aan ka raacaa. Oka. Run ahaantii subaxdii salaad subax markaan tukado kuma noqdo hurdada, oo Ilaahay markaan baryo waxaan ka baryaa Ilaahay inuu albaabada irsaaqada ii furo si shaqadeeda iigu wargesho oo meel walba aan u tago. Salaad subax markaan tukadana kuma noqdo, oo shimbiraha waa aragtay waagu markuu baryo dib uma noqdaan ilaa habeenkii. Marka salaad subax si waagu u baryo ilaa 12-ka galabnimo suuqaasaan ku dhex jiraa, oo laba gelin camal aan waxaan wareejiyaa sambuusaha cunnada fudud oo sambuusaha bajiyaha wax noocaase. Marka insha Allah subaxdii markaan soo kaco waxaan diyaariyaa waxyaalihii aan ku shaqayn lahaa, leenaan galaa, wax walbaan sameeyaa. Marka saas darteeda way ii fududaatay. Marka hadda waa la qabsaday. Waayihii hore way igu adkaan jirtay inaan salaad subax saa usoo kaco ilaa galabta aan shaqeeyo, laakiin hadda waa la qabsaday, almiita ii noqoto. Run ahaantii horta hooyo aabbo waxay noo soo koriyaan waxay tahay inay ayaga wax nagu nastaan markii duqoobaan. Run ahaantii aniga beeshin ayaan qaataa, sambuusaan gadaa, shaqadeeda ma yaso oo kama faano oo waan ku faanaa mar walba oo qofka shaqaysanaya waa tii hadda kor lahay nebigaa u duceeyey. Marka run ahaantii aniga waan shaqaystaa, wixii aan helabo waxaan la jeclaystaa. Hataa maqaayad haddaan gala xataa raashin fiican aan cuno, waxaan u niyeystaa raashinkaasito inaan hooyadeeda iyo cunaysa in kale waa isweydiiyaa nafteeda. Sababtoo tahay waxaan u noolaha oo keliya waxay tahay nafteeda iyo nafta waalidkeyga. Sababtoo tahay waalidkeyga waxay macnaha hadda anaga Soomaali badankooda waa isku tiirsan yihiin oo dad baa dibadaha loo jira, laakiin aniga dibadda wax noo jira ma laha oo waxaan isticmaalnaa xooggeena. Marka for example hooyadeeda waxay iga sugtaa oo keliya wixii aniga xooggeyga aan kusoo shaqeeyo. Run ahaantii waxaan xooggeyga kusoo shaqeeyo waa aruuriyaa. Dadka qaar bil ayay wax ku qaataan, laakiin aniga bil wax kuma qaato, oo waxaa waaye xooggeyga maalintii waxaan soo helo marna waan khasaaraa, marna waa faa'iidaa. Laakiin mar walbaba aniga khasaarana khasaare ma arkayo, waxaa ii muuqata faa'iidada beri aan heli karo ama beri ka maalin. Run ahaantii aniga buuggeyga waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo buug caalamka ka mid oo kale oo ka hirgalo. Buuggaasito maadaama uu xambaarsan yahay qiso badan oo Soomaaliyeed oo maxaa sababay dagaal, maxaa sababay qaxooti, maxaa sababay amni daro iyo wix allaala wixii sababi kara nabadda ama wax walba lagu soo celin karo ayaan ku qoray buuggaaseeto. Buuggaaseeto run ahaantii magac fiican waa siiyey, qiso badan waa ku qoray, laakiin nolosheeda oo liidata darteeda ayaa waxay igu dhalisay buuggaas inaan soo saari waayo wax badan. Lacagihii sambuuska aan ka aruuriyey ayaan waxaan isku dayey inaan ku soo saaro 12 xabo buug. 12-kaas buug ayaan ilaa hadda haystaa, oo waxaan rajaynayaa inay dowladaha caalamka ama dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya ay garab iga siiyaan si aan buuggaas u soo saaro wax badan. Buuggaasee rajadeeda u horreysa ayay ahayd. Rajadeeda haddii ii rumoo weysana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ii rumeeyo meel walbay joogto. Way jiraan oo hadda ganacsato oo dhan haddii loo macnaha guud ahaan markaan soo maro sambuusley aan ka tago way tartamaan, oo qof walba qof kale ku tartamaa oo wuxuu leeyahay qof walba qof kale ka hormar. Aniga haddii aan nahay sambuusley run ahaantii kama xishoono nolosheena, because sambuuskaan aan gadeyno taajirinta Islii dad ka mid ah cuno. Marka wax laga xishooda maaha oo waa xooggaada oo dhididkaadi. Marka saas darteeda dad badanaan macnaha ku tartannaa. Marka run ahaantii nolosha dhabta haddii laga hadlayo, run ahaantii maaha inaan noloshaada ka faanto. Ani nolosheeda waa sidaas oo ku qanacsanahay, alxamdulillah, inaan shaqaystana waa rajeynaya. Igaraal noqo, maxay dhahday? Run ahaantii horta qof walba qofka kale intuu dulsaar ku ahaan lahaa ama noloshiisa cariiri ay ku jiri laheyd ama qof dibadda joogo asagaba ceer qaadana intii wax laga sugi lahaa, waxaan kula talin lahaa dadka baagamuundada ah in ay shaqaystaan, because qofka aad wax ka sugaysiin ama xawaaladda aad ka sugaysiin in wax soo dhigo waa qof asagaba ceer la siiyo oo shaqaynaynin. Marka qofka bini'aadanka dhididkiisa hadduu cuno, waqti alaala waqtiguu rabo lacagtiisa isticmaali karaa. Laakiin qof asagaba ceer qaadanaya oo dibadaha ku nool haddii aad dhahdo ii soo dir $100 ama $200, run ahaantii horumar kuma gaaraysid. Laakiin qofka bini'aadanka waxaa fiican dhididkiisa inuu cuno. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka dhididkiisa cuno. Shaqadan ah sambuuska inaan sameeyo waxa igu dhaliyey ama aan goortaan bilaabo horta waxay ahayd 2016 aan bilaabo. Marka waxa igu dhaliyaa waxay tahay wax kale aan sameeyo waa waay oo shaqo meelo badan waa raadiyey, oo hadda Soomaali waagi hore, hadda macnaha hadda way fiican tahay, laakiin waagi hore in adeernimo wax walba laisku siin jiray. Run ahaantii anina qabiil wax kuma raadin jirin, oo waxaan rabay inaan wanaag liigu siiyo. Qof walba waxaa leeyahay ma ree hebel miyaa, ma hebelo hebel maa dhalay, saasaa wax laisku siiyaa. Marka laakiin shaqadan sambuusa aa gelaysid ree hebel laguma siinayo, beeshinkaada, kartidaada iyo codkaada ku xiran tahay. Marka ani tan ay la fiicnaatay. Shaqo walba waa raadiyey, dukaamo walba waa tegey. Soomaalida waxay u bateen.
Qof aan la aqoonin heebtiisa macnaha wax ma siin karna, laakiin baashinka markaa qaadanaysa sambuus aad gadaysid, heebtaada laguma weydiinaya, aqoontaada waxay ku xiran tahay hadalkaada bas iyo qaabka firfircoonidaada. Marka aniga waxaan rajayn lahaa Soomaali meel walbay joogto waa dad fiican, waana jeclahay, dadaan ku faano waa intay caalamka nool yihiin, wax dhiba ma arkay. Run ahaantii qofka bini'aadanka dhacdo waxyaalo badana ku dhaco, oo sababtoo tahay dhacdada igu dhacdaa waxay tahay ama igu adkeed, hadda ka hor waxaan qaatay beeshin afka maraya oo sambuus ah. Run ahaantii suuqaan galay, suuqa markaan galay waa xanuunsaday. Beeshinkii meel intaas ka dhigaa meel iska jiiftay, galabtii camalaan soo heedo, waxaan dhahay niyo maanta waa xanuunsaday, ilaa saas saas jirto. Markaas waxaan lahay aniga waxaan dalabaan kusoo qaadnaa, adaana dalbatay, lacagta bixi insha Allah. Marka waa isku dayaan dhahay anoo walaahi bilaahi oo iska sakaraadsan ayaa waxaan isku dayay inaan lacagta bixiyo. Laakiin markaas kadib, laakiin dadkii aan la shaqeynaya dad fiican ay ahaayeen, gadaal ay iga raali gareen, waxay dhaheen nin fiican baa tahay, hadda kadib waxaa tahay ilmaheen oo kale.
Waa qayb ka mid ah culeysyada inta badan soo wajahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Afrika si ay noloshooda ugu maareeyaan, maadaama qorshayaashii ay ku soo baxeen ay noqon waayeen sidii ay ku taamayeen, waxaana ay taasi sababtay inay qaataan go'aano adag, sida uu ku warramayo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo wax badan u soo joogay.
Waxaan anugu waddankanaan imaaday 91-dii, 91-dii ilaa 2005-tii ayaan joogay South Africa ee dhulkaasaan tegey. Waxyaalo badan oo small businesses oo dumarka Soomaalida ku kelifa mataqaanaa inay reerahooda ay ku maareeyaan ayaa waxaa ka mid ah saambuuska iyo mashmashka iyo siib ahaan guud ahaanba macmacaanlaha. Waxyaalaha ugu badan ee aan ku darsan lahaa anigoo ah oo customer inta badan ka cuna oo maqaayadaha dumarka Soomaaliyeed inta badan wax ka cuna wakhtiyada Ramadaanka iyo wakhtiyada aan Ramadaanka ahaynba. Shaqooyinkan faraha badan horta dhallinyaro fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira ayay mataqaanaa shaqaalaysiiyaan, oo dhallinyarta inta badan dadka ganacsatada ee dukaanleydaabaa alaabta loo geeyaa oo laga iibiyaa. Qofkiina mataqaanaa inuu sambuus oo kale uu doonto waxa easy u noqonaysaa qofka uu keeno mataqaanaa delivery loogu keenayo isagoo aan shaqadiisa mataqaanaa timekiisa cunayn. Taasna waa arrin aad iyo aad ugu wanaagsan. Rag badan iyo dumar fara badan oo iyaguna ka sii faa'iidaa jira oo qofka hagaajiya ama dubaa laga qaadanaya oo loo geynaya. Waa intooda badan oo iskood u shaqaysanaya. Wax mataqaanaa sharci unbaa la weydiinaya iyo mataqaanaa sharcigii ganacsiga. Sharciga ganacsiga mar qaar intooda badan way haystaan, laakiin markii la ogaaday inay sharcigooda ganacsiga haystaan, waxa la weydiinaya haddana sharcigooda mataqaanaa personalka ID-ga waddanka ay ku joogaan. Taasna wallaahi waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha horta intooda badan ku kalifay markooda inay iskood u shaqaystaan waa intooda badan oo guryahoodii ay dumeen. Dhibaatada ugu weynna waxaa keenaysaa ragga intooda badan macnaha dumarka markay guursadaan oo maasha Allah ilmo meesha ubad meesha uu imaado, raggii xoogaa mataqaanaa mas-uuliyaddooda way gabayaan. Intooda badan anu waxaan arkay kow, laba, saddex iyo ka badanba raggii inta badan qaadad iyo mataqaanaa meheradaha lagu qaylay iska fadhiisanayaan. Laga yaabaa ina biil yar oo kale qof mataqaanaa eheladooda dabadaha jira inay lacag u soo diraan. Lacagi yaraa loo soo dirayana waxaa lagu dhammaynayaa meheradaha yar ee qaadka lagu cuno, qaad maqooqaa la yidhaahdo. Qaadkaasaa layska cunaya. Qofkii faamilkiisa, kiradii iyo iskuulkii waxoo dhan markuu iska iloobo, gabadha waxay noqonaysaa ilmihii ay dhashay inay mataqaanaa ay maarayso noloshiisa oo iskuul ay ka bixiso, mataqaanaa cuntadiisa, qutilyoonkiisa miiska ay u saarto. Marka waxaa ku kalifaysaa inay maqaayadaha waaweyn ay tagto iyadu, maadaama ay qalabkii mataqaanaa saambuuska waxaanaan lagu hagaajin karin maadaama ay haysan, waxay noqonaysaa inay meheradaho kale ay u tagto oo beec yaroo mataqaanaa wholesale ahaana, jumlahaana inay mataqaanaa orderka maalin walba loo diyaariyo. Orderka marka loo diyaariyo waxay ku wareegaysaa mataqaanaa dukaanleyda, dukaanleyday u geynaysaa. Dukaanleyda markay u tagto xaggaasay kaga iibinaysaa, lacagtay helaysaa. Lacagta markay hesho faamilkeeday mataqaanaa isla ninkii mataqaanaa hawshiisa gabay ayaa laga yaabaa inuu jeebkeeda mataqaanaa haddana uu ku noolaado. Waana dhibaato challenge weyn aad u haysata dumarkeenna Soomaaliyeed. Khayr Allaha siiyo, aad iyo aad hambalyo bogaadin baan ugu jeedinaya. Marka dhibaatadu waa kaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ganacsigooda uu barakeeyo, haddaba uu barakeeyo mataqaanaa biilka carruurtaba hadday soo saartaan inay heer businesskooda. Qaar xataa dukaamo waaweyn yeeshay baa jira oo saambuuskaa ka bilaabay. Samir way u samreen, way u samreen, u samreen, lacagtooda yar ay ka faa'iideen bay isku celceliyaan, isku celceliyaan. Aakhirka waxaa arkaysaa qofkii bacadle furtay.
From sambuus wuu ka gudbayaa, bacad luu aadaya.
Marka laga yimaado shaqada sambuusaha ay dhallinyaradu ku maareeyaan noloshooda iyo midda reeraha ay ka dhasheen, ma jiraan fursado kale oo ay jeclaan lahaayeen in lagu garab siiyo?
Way jirtaa, oo aniga run ahaantii aniga ay arkaysiin haddanay dhaho waxaan ahay qof qora eh, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin macnaha wiilkan dhallinyarada ama sambuuslaha qoraa ma noqon karo. Run ahaantii aniga waxaan ahay qora, oo 2016 bishii lixaad ayaan waxaan dareemay inaan qora ahay. Waxaan soo saaray buug la dhahayo Blue Light Story, buuggaas oo u magac daray calanka magaca Soomaaliyeed oo Blue Light aan ugu bixiyey, maadaama maalintii igu horreyso ay ahayd ama markii igu horreyso buug aan soo sameeyo. Buugga markii meeshii aan geeyey daabacadda ayaa waxaa la weydiiyey, run ahaantii buuggaan magacee u bixin lahayd? Waan fakeray, waxaan ku fakeray magac maadaama uu diyaar ii ahayn, waxaan niyeystay ama aan rajeeyey inaan magaca Soomaaliya ku sameeyo, macnaha calanka Soomaaliya markuu ii soo muuqday Blue Light aan u bixiyey. Marka buuggaasaan soo saaray, oo dad badanoo hadda waxaa jiro markii aan dhaho buug hebel anaa soo saaray ay dhahaya, "War waxaa soo saarta mahe, iska tag." Ama dad waxay leeyihin qof sambuusle ama cunug yaroo dhalinyaro intaan leeg weligiis wax ma soo saari karo. Marka Afrika hadda nolosheeda waxay u hooseysa waxay tahay ayaga isxasdaaya. Qof walba haddii qof walba lagu dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa alultum inay diyaarada iyo maraakiib iyo dayax gacmeed lasoo saaro. Buug wuxuu yahay male. Run ahaantii aniga buuggaas waxay igu dhaliyaa waxay tahay buuggaaseeto horta waxaan u bixiyey Blue Light Story as told by Somali Refugee aan u bixiyey. Maxaa sababi kara qaxootinimo? Maxaa sababi kara dagaal? Maxaa looga hortegi karaa colaad? Waxyaalo badan. Marka saas darteeda wixii sababay ama dhibaatada ama dagaalka ama qaxa ama rafaadka ama qaxootiga wixii sababayna waa ku qoray, waxa looga hortegi karana waan ku qoray. Oo macnaha waa qof walba fikrad ayuu leeyahay, ani fikraddeeda ila fiicneed saas ayay ahayd. Mideeda kale, buuggaas markaan qorayay dad badan oo waxaa jira aan la tashtay. Run ahaantii kooda hore nafteeda ayaan la tashtay. Buuggii markaan xoogaa qorabo waxaan la tashanaya haddana dadka dariska ah. Isla mar ahaantaaseeto marka dariskayga markaan usoo bandhigo kadib ayaan waxaan ku fikiray inaan caalamka usii bandhigo, oo buuggaaseeto aan uga hadlayo Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay caalamka inay Soomaali isku mid ahayn, oo Soomaali 90% ay dad fiican yihiin, caalamkana qabiil walbana qof xun iyo qof fiican in laga heli karo. Run ahaantii aniga buuggayga waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo buug caalamka ka mid oo kale oo ka hirgalo. Buuggaaseeto maadaama uu xambaarsan yahay qiso badan oo Soomaaliyeed, oo maxaa sababay dagaal, maxaa sababay qaxooti, maxaa sababay amni daro iyo wix allaala wixii sababi kara nabadda ama wax walba lagu soo celin karo ayaan ku qoray buuggaaseeto. Buuggaaseeto run ahaantii magac fiican waa siiyey, qiso badan waa ku qoray, laakiin nolosheeda oo liidata darteeda ayaa waxay igu dhalisay buuggaas inaan soo saari waayo wax badan. Lacagihii sambuuska aan ka aruuriyey ayaan waxaan isku dayey inaan ku soo saaro 12 xabo buug. 12kaas buug ayaan ilaa hadda haystaa, oo waxaan rajaynayaa inay dowladaha caalamka ama dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya ay garab iga siiyaan si aan buuggaas u soo saaro wax badan. Buuggaaseetan rajadeeda u horreysa ayay ahayd. Rajadeeda haddii ii rumoo weysana, waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ii rumeeyo meel walbay joogto. Marka codsigeyga macnaha haddii aan ku soo darsado, maadaama aaday i weydiin, codsigeyga wuxuu yahay aniga waxaan ahay nin qora ah oo waxaan soo saaray buug la dhahay Blue Light, aan u magac daray magaca Soomaaliyeed. Hadda dowladda Soomaaliya haddii i maqlayso meel walba caalamka ay ka joogaan, waxaan jeclaan lahaa buuggeyga inay garab layga siiyo si aan usoo daawaco buwaag badan. Qof walba oo rajo ay ku tuugantahay ama xigmad ku tuugan tahayna suu bannaanka usoo dhigo, sababtoo tahay qof walba wuxuu taagan yahay macnaha arrintaada bannaanka ha usoo bandhigin, oo sababtoo tahay qof garab kaa siinaya ma leh. Laakiin ani maanta haddii aan garab helo, beri waxaa laga yaabaa dad badan oo xigmad badan ama fikrad badan ku tuugneed inay bannaanka usoo baxaan.
Xilliyada qaar marka ay soo wajahaan caqabado ka hor imaanaya shaqada iibinta sambuusaha oo qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ay ku maareeyaan noloshooda iyo midda reeraha ay ka soo jeedaan, ma jiraan wax taageero ah iyo dhiirigelin ah oo ay ka helaan bulshada inteeda kale?
Waxaan halkan kaaga sheegayaa wiilashan yaryarka oo dhallinyarada ah waa wiilal aad iyo aad isaga dhibaataysan. Waa wiilal waxaan ku leeyahay magaalada jooggooda aad ugu dhibaataysan, laakiin waxa waaye waxay ka shaqaystaan xooggooda ayay cunaan. Yaa inkasta ay xooggooda cunaan ayaa waxaa la isaga haystaa dhibaatooyin badbadan ayaa iska haysto. Kira ayay iska bixinayaan, raashin ayay rabaan, wax walba ayay u baahan yihiin. Waxa ayna ka dhacsadaan noloshoodii. Ayagii oo noloshoodii ka sii dhacsanaayo ayaa dhibaato waxaa ku hayo waxyaabo badan oo aan hadda macnaha in laga hadla ayaan la rabin, oo ayagaan is idhaahdo ku adkaysta iskana qarsada, waa laga baxayaa.
Waddankeena meesha ma ahan, laakiin waa waddan aad iyo aad u qaalisan, na lagu soo dhoweeyey, na lagu sharfay. Dhibaatada aan ku qabnana ay tahay mid aan macnaha annaga aan raalli ku nahay. Sabab waxa waaye, haddii aad meel timaado dal aan dalkaaga ahayn, waxaa hore loo yidhi waa dareen ku joog. Soo maada garan? Magaalada Nairobi waxaan u haynaa abaal aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad ayay noo soo dhoweysay, wayna sharafta haddii aan nahay Soomaalida ka soo qaxday waddankoodii una timid meeshaan nabadgelyo. Nabadgelyadii horta aad iyo aad ayaan ugu haysanaa. In aan dacaayadayno dadka waddanka ku noolna waa laga fiican yahay. Aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. Dhibaatadeenna iyo dheefteennana kolleyba annaga ayaa isku haysano. Wiilashan yaryarka ah oo dhallinyarada ah, waxa waaye waxaan siiyaa maamo hooyo qaali ayaan ahay. Waa idacsan yihiin, waana ii mahad celiyaan. Aniga noloshayda ayaan dhacsadaa, ayagana noloshooda ayay dhacsadaan. Nin dab isku shida ma jiro, laakiin waa la iscaawiyaa, garabka ayaa la isaga qabtaa. Wiilka yarka oo Ayuub ah wuxuu ahaa nin aad iyo aad marka hore u dhibaataysan. Maasha Allaahi, isagoo aad u dhibaataysan ayuu ii yimid. Family aad u dhibaataysan ayuu ka soo tagtay. Halkaan ayaan isku barannay, waa isa soo dhowaysanay. Waxaan idhi, haye, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, adigana wiil Soomaaliyeed ayaa tahay, wiilkaygaad la mid tahay. Haddii aad dhibaataysan tahay, waxa waaye dhibaatada horta Allah dadka reerka ka bixin karo. Annaga waxaan bixin karno horta ma jirto. Wax walbaba Allah awooddeeda iska leh. Soo maada garan? Laakiin waxa waaye in aan iscaawino oo aan is soo dhoweyno oo nin walba wax uu haysto ninka kaloo walaalkiisa siiyo, aad ayay u fiican tahay. Haddii aan annaga aan isnacno oo aan isciminayno, waxa waaye wax aan helayna ma leh. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo hadda ila nool, macnaha aan ku soo dhoweeyey inaan caawiyo, beeshinno aan u gado, sambuus aan u dhiibo, suuqa gala aan idhaahdo, soo wareegsada aan idhaahdo, lacagta ii soo caddeeya aan idhaahdo, ayay horta wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda ila joogta uu ka mid yahay Ayuub iyo Axmed iyo Cabdulaahi iyo rag badan aan la tiri karin, iyo dumar xataa waa ku jira oo iska dhibaataysan. Soomaada garan? Marka waxa waaye aad iyo aad ayaan u caawiyey, Ilaahayna wuu ila garab galay. Ayagana waa iska shaqaystaan, noloshooda waa iska dhacsadaan. Rag kaliya maahan, waxaa ku jira dumar, waxaa ku jira gabdho yaryar oo baahan oo ka soo tago waalidkood oo qaxootiga joogo. Ma ahan dhallinyaro keliya. Dhallinyarada xoog bayba leedahay. Aniga waxaan u baqo waaba gabdhaha yaryarka ah. Gabdho yaryar oo weli aan macnaha aan guursan ayaa ku jiro oo dhacsanaya macnaha noloshooda. Guriga kira ayaa laga rabaa. Waalidkooda baahan way ka soo tageen oo dhibaataysan way ka soo tageen. Waddanka waxay uga soo tageen colaad iyo dhibaatay uga soo tageen. Maasha Allah, haddana waxaa waa iska shaqaystaanoo noloshoodana way dhacsadaan, waalidkoodna wax way siiyaan. Gabdho kaliya maaha, maamooyin la qabo ee guri jooga oo raggooda aan waxba haysanin, kana xishoonaya in ay ama sambuus qaadaan ama xayhotood ay magaalada u shaxaa tagaan ayaa jiro oo ilmana haysto. Way joogaan, hooyooyin badan ayaa jiro, wiilal dhallinyaro badan ayaa jirto. Dhallinyaro kaligeed maahan. Sidaada bannaanna waxaan aad iyo aad u sii caawiyaa dhallinyarada markii hadda ay macnaha ay ilbaxeen, ay aad u weynaadeen. Waxaan idhaahdaa aad iyo aad waxaan wax u sii siiyaa hooyooyinka iyo gabdhaha yaryarka ah. Soomaada garan? Maasha Allah, waxa waaye dadkan waa dad xooggooda iyo dhididkooda cuno, aan tabar haysan, waxay kire isaga bixiyaan aanan haysan, laakiin xooggooda ayay manaabaan. Wixii Ilaahay ka siiyana ayay wax isaga bixiyaan, waxna ka cunaan. Haa, caqabado badan ayaa jirto, waa la qabanayaa. Waddanka annaga sideeda bannaanba haddii aan joogno, waxa waaye dhibaatada aan ugu qabno oo ugu horrayso, kanjoobaa ilmihii isaga dhagaaya iyagoo beeshin yar iska sitaan oo maanta ay 200 ka helayaan. Waa la qabanayaa, si toolaa la geynaya, waan ka daba tegayaa, 5000 ama 4000 aan kusoo daynaya. Tabartiisa maahan marka wiilka ama gabadha tabarteeda maaha. Haa, waxa waaye ma askariya isaga dhagaayo, lacag baa laga siinayaa. Waa sharciga meesha yaallo. Waxaan ama ka xumaano ama aan ka caroonno ama aan idhaahdo dhib baa nagu hayaa ma ahan. Waa sharciga waddanka u degsan. Sharciga waddanka u degsan inaan ka hor nimaadno aad iyo aad ayay u qaldan tahay. Waxaan kula talinayaa, waaba talada waan basiye, hore baan u siiyey, waxaan u siiyey inay macnaha shaqaystaan, xooggooda ay cunaan, culeyska iyo dhibaatada ay la kulmaanna aan aniga la qaybsado. Haa, waayo sideeda bannaanba inayna caroonin, ay macnaha waddanka sharciga ku jira keliya aan nalagula dhaqmaayo, wax kaloo ka saa'id aan nagula dhaqmaynin. Sharciga waddanka ka jirna aad iyo aad baan u qadirsanno, waa raalli baan ku nahay.
Dhalinyaro badanna waa arko sidooda kale shaqaystaan, waana maxaa la dhihi jiray, wax loo baahan yahay in la shaqaysto, in la shaqaysto waa wax loo baahan yahay. Maasha Allah, walaahi sidaa waxaan u arkaan inay tahay, maxaa la dhihi jiray, Inay tahay yani shaqada, yani horta qof kastoo markuu shaqeynayo waa in horta maahan shaqo weyn uu ka shaqeeyo. Qof kastoo nolosha heerka heeraa loo gaaraa. Waxaaba laga yaabaa maalinkaas dhanba in wax laga gadanin, ama intay dadka wax ka gataan ay dhahaan camal yacni deen beri iyo ku siinayaa, beri danbaa ku siinayaa, la warwareejinayo wareegasi waxaasoo rafaad ku tahay. Marka waana iska dulqaadka waa iska fiicanta, soo ma?
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana idila socodsiinayey anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmi doono haddii uu Rabi qadaro toddobaadka dambe, waa Cabdiweli Xuseen Tawakal oo idila sidaa iyo nabadgelyo.